Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur suubana khiyaartana dhegaysanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Barnaamijka waxaa idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaana dhegeystayaal maanta barnaamijka waxaa ka mid ah:
Weli walaal, xabadii hadda weli waa socotaa, dhaawacii iyo hadda waa la iska daba keenayaa.
Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawacba la geystay oo ka dhacay degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug.
Waxa waaye roob aad iyo aad u lixaad weyn baa nagu dhacay, kabacdina bad iyo buur waa isu ekaatay, biyihii baa qaatay, biyo xoog lena kor bay nagaga soo dhaceen. Guryahaydii haddii wixii olaa iyo sarihiiba waa la tageen, meeshina waa la degenaan jiray xataa looma malaynayo.
Degmada Ayl oo khasaare ballaaran uu ka soo gaaray roobabkii ka da'ayay deegaanada Puntland. Guud ahaan beedihii deegaankaasi ayaa roob qaaday. Iskaashatada kalluumaysiga ayaa iyana halkaasi khasaare uu ka soo gaaray. Warbixin ka hadlaysa xuquuqda aadanaha ayaad ku dhegaysan doontaan dhegaystayaal barnaamijka Xulashada Daljir. Baaqiyo kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka Tawfiiq. Madaxa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey xanimaadii bila ka hor lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaad dhegaystayaal ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir ee u diyaar garooba barnaamijka oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. Balse dhegeystayaal, intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Weriye Saynab ayaa Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Cabdixakiin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, ayaa ka hadlay halkii uu ku dambeeyey baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 24-kii bishii Juulaay ee sanadkan, kaas oo ay ku geeriyoodeen guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo xubno kale. Su'aalo ay ka weydiiyeen arrintaasi qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda ayaa wasiir Islow uu kaga jawaabay in baaritaanka qaraxaasi uu yahay mid weli socda oo aan ilaa haatan lasoo bandhigi karin ilaa baaritaanka ka soo dhammaado. Baaritaanka waa uu socdaa markaan leenahay waxay sabab u tahay in dad kale lagu raad joogo, marka lama soo bandhigi karo ilaa baaritaanka ka soo dhammaado. Laakiin dhankeenna sida meesha wax uga dhaceen, dadka meesha ku dhintay waxay ahaayeen dad aan asxaab nahay oo guddoomiyihii uu ku jiro, ayuu yidhi wasiir Islow. Wasaaradda amniga ayaa dhowaan baaritaan hordhac ah ka soo saartay qaraxa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo xubno kale. Wararka aan ka helayno dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah geystay oo saakay mar kale deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo muddo saacado ah socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Tawfiiq, waxaana ay wararku sheegayaan in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa shan ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale labadan maleeshiya beeleed dagaal culusi uu dhex maray. Dagaalka ayaa waxaa walaaca badan ka muujinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ugu baaqaya labada dhinac in ay joojiyaan dagaalka. Dhanka kale, magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa maanta ka furmay shirkii toddobaad ee ururka baarlamaanka adduunka oo sanadkan looga hadlayo la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka waxaa isla shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shuurada Qatar, guddoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka iyo guddoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgelaya wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdilaahi, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal. Shirka oo la filayo in uu socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa sidoo kale la filayaa in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu la kulmo madaxda kale ee ka qaybgelaya shirkaasi. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan, Sacad Al Xariiri, ayaa laga cabsi qabaa in uu dib isu soo sharaxo kadib markii uu musharaxnimadiisa ka laabtay ganacsadaha caanka ah ee Samiir Khatiibi. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa sheegay in uu dib u dhigay ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa xiga tan iyo 16-ka bishan. Isniinta maanta ah ayaa lagu waday in madaxweynuhu ra-iisul wasaare u magacaabo Master Khatiibi, balse codsiga dib u dhigista ayuu sheegay in uu kaga yimid xisbiyada baarlamaanka. Xariiri ayaa xilkan ka degay 29-kii bisha Oktoobar.
kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Dibadbaxayaasha Lubnaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda Lubnaan ku eedeynaya musuq maasuq sababay in dhaqaale xumadii ugu darnayd ay dalkaasi ka dhacdo. Dhegaystayaal, guud ahaanba waxaa intaasi ku eg warkii koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna aan idinku wareejiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Intaynaan qodobadaad soo maqasheen oo faahfaahsan u gelin, dhegaystayaal, kusoo dhawaada fariin ka hadlaysa degmooyinka.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawacba la sababay ayaa ka dhacay saaka degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha Tawfiiq oo Daljir u warramay waxa uu sheegay in saaka Tawfiiq dagaal xooggan lagu soo qaaday. Waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha waxaa khadka teleefonka ku tiigsatay Hodan Sulub Diini oo joogta Gaalkacyo. Waxay weydiisay khasaaraha dagaalkaas.
Walaal, wuxuu ka Tawfiiq uu ka dhacay. Tawfiiq waa lasoo weeraray maantay, dagaalku halkaasuu ka dhacay. Xabadina hadda weli hadda waa dhacaysaa, waana gabaabsi. Khasaarana wuu jiraa. Marka sidaas wey walaal.
Gudoomiye, khasaaraha jira mala tira koobay intay yihiin, mala soo ogaaday mise weli waa lagu?
Weli walaal, xabadii hadda weli waa socotaa, dhaawacii iyo hadda waa laiska daba keenayaa. Marka weli hadda tirakoob lama hayo, weli xoog lama tiri karo, war hadda la gudbin karo oo hadda weli hadda waa la guraya.
Goormay bilaabatay saaka xabaddu?
Saakay aroortii horey bilaabatay, ilaa iyo haddana waa socota.
Ma jirtaa cid in kasoo gaartay dhanka dawladda oo?
Maya, cid annaga hadda noo timi ma jirto. Dagaalku baa weli socda, cid noo timina ma jirto. Sidaas weye. Labada dhinba dhimasho dhaawacba waa jiraan, laakiin hadda xogta kule hadda anagu tirakoob hadda aan weli hayno ma jirto waa.
Xaaladooda caafimaad waa sida dadkaasi dhaawaca?
Waa nooc walba walaal isugu jiraan. Waa isbitaalka aan lasoo gaarsiinaya hadda, waana la iska daba keenayaa hadba. Marka waa isbitaalka hadda dhakhaatiirta baa la tacaalaysa hadda badankoodii. Waa isbitaalka hadda lagu soo aroortii hore bilaabatay, aroortii hore waagu markuu bariyey.
Waa hadda see xaaladda hadda magaalada Tawfiiq?
Walahi magaalada waa caadi, dadka shacabka ah waa caadi, dee qax iyo waa iska jiraan meel xabadi ka socoto dadka rayidka ah, laakiin waa magaalada caadi weeye. Difaaceedana iyo ammaankeedana hadda waa sugan yahay. Marka Waa caadi areadeeda, waa iyadu isagu daba joogaa, iyagaa kolley weerar afar waa dhankeeda ka yimid baa saakay lagu soo qaaday. Marka dhankaas weye, halkaas dhankaas uu ka yimid walaal, uu daba joogaa dhibaatadaas hore uu daba joogta. Walahi anagu hadda cid hadda weli waa maqlaynay, laakiin kolley hadda saakay dagaalkaasaa dhacay, weerar baana nala kusoo qaaday. Cid hadda waan wado hadda anaga noo timi hadda aan ognahay ama hadda.
Gudoomiyaha Tawfiiq oo Hodan Sulub u warramayey ayuu kaasi ahaa. Saddexdii beriya u dambeysay Puntland waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh oo qaybtood baraf iyo dabaylo ay wataan. Deegaanada uu sida adag u saameeyey waxaa ka mid ah degmada Ayl oo markii horeba roobka uu ka bilowday. Iskaashatada kalluumaysiga ayuu saameyn xoog leh ku yeeshay oo wuxuu gebi ahaanba badda ku daray sixiimadihii iyo agabkii ay ku kalluumaysanayeen. Beeralayda ayuu sidoo kale guud ahaan beerihii ka dhameeyey. 500 oo beerood ayaa lasoo warramayaa in ay halkaasi ay badda ku dareen biyo kasoo rogmaday dhinaca buurta. Qaar ka mid a beeralayda oo aanu khadka telefoonka ku waraysanay waxay noo sheegeen khasaaraha dhinaca beeraha ka gaaray. Waxaa ka mid ah Caasho iyo Xasan oo khadka telefoonka Ayl aan ku tiigsaday. Sida tan ayay igu warrameen. Caasho ayaa ku hormaraysaa.
Waxa weeyaan waxaan na helay roobab lixaadle oo duufaana. Dabayl baa kasoo horreysay habeennimadii, subaxduu nagu bilaabay. Waxa waaye roob aad iyo aad u lixaad weyn baa nagu dhacay. Kabacdina bad iyo buur waa isu ekaatay, biyihii baa qaatay, biyo xooglena oo kor bay nagaga soo dhaceen. Guryo waa la tageen, dadkiina qiilqiil baa lagaga saaray magaalada ay lahayd halkii xaggii hoose, xaafadii hoose. Waa waxa weeyaan daarihii iyo wixii oolaa, hadday dukaam ahayd iyo hadday guryo ahayd iyo haddii wixii oolaa iyo sarihiiba waa la tageen. Meeshina waa la degenaan jiray xataa looma malaynayo. Xagga Qansaxle beere waaweyn baa jiray, beerahaasna hanti badan baa ku oolayd, dad baa ku noolaa oo ka shaqaynayay. Ilaa iyo haddana nin Ethoobiyaana baa ku dhintay oo la la'yahay. Dhinaca Bedey isaga beerihii baa waxay haytay ay la tageen. Guryo waxaa jira saqafka ay ka qaado dabayshii. Waxaa kaleetoo jirta magaaladii waa laysu gudbi waayey, qarkii baa biyo nala kaga soo afuufay xagga tagaana biyo. Annaga oo qiilqiil ku jirtna Ilaahay subxaana qaadiraha waa naga joojiyey. Haddana waxa weeyaan waa ladanahay, alxamdulilah. Sixiimad bay aniga igala tageen iyo beer. Sixiimadaydi waxaa lagu sheegay meesha Jiifle la yidhaahdo. Maxay ahaydtay qalabkii kale iyo sixiimadihiina waa laga soo saaray oo waxa weeyaan wax kaleeto oo ay la tageen sixiimado kaleeto yar waa la sheegay. Hadda ilaa hadda khasaarada lama kala sheegi karo, laakiin wax muuqda hadda intaasaa la sheegay. Dooyo waaweyn baa jirtay oo badda dhignaa, mid baa maxay tahay baroosinka goosatay oo qiilqiil gashay. Ilaahay waa ku badbaadiyey oo waa noqotay, shukaantina waa ka jabtay, laakiin maxay ahatay ma degin. Intaas weeye walaal.
Waayahay, adiga si gaara beertaadii bay biyuhu la tageen iyo sida ay sheegaysay laash aa lahayd. Beerta khasaaraha intee la-eg baa gaaray? Ma wada baaba'day mise qeyb baa wax gaareen?
Walaal, beerihii aniga keliya maaha, beerihii Ayl iyo Bedeyda laguma sheekaynayo, webigay ka mid yihiin. Hadda badi baa garaa meelihii beeru ahaayeen, hadda bad weeye. Wax yar oo beer waxaa jirta waxooga xoogay adigu 3 mitir ah oo beerihii xagga magaalada soo xigay, xagga Bedey soo xigay baa waxay tahay muuqanaya asaa waxaa ka muuqanaya inay meeshaasi ay tahay xogay, laakiin meel beer ahaayeenba la fahmi maayo. Waa bad, biyay noqotay iyo meel laga guuray. Waxaa kaleetoo jirta magaalada way kala go-an tahay, buurihii baa jidka kusoo guuray. Beda iyo Daawana waa kala goodosan tahay, ilaa hadda Beda goodoon bay ku jirtaa. Waxa meel nooga soo gudbayaana ma jiro.
Maxaa haatan la isticmaalayaa maadaama Beday ay godoonsan tahay? Rarkii loo waday Beday waxaa la ii sheegaya in Daawad oo kore lagu dejiyey.
Walaalow, horta meeshaana meel dad ka shaqayn karo ma aha, meel kambaniyaal iyo wax dad xoog leh iyo dhaqaalo badan u baahan weeye. Maxay haytay wadadina buurihii hareeraha ka ahaa baa kusoo dumay. Waxa weeyaan wax dee dad wax ka qaban karana ma aha. Dadkina hatay lugtii dad tagina cabsi baa laga qabaa oo lama mari karo. Dee isu gudubka xataa lugayntii baa hadda aan laisu lugayn karin.
Baaqiina muxuu yahay? Cid gurmada ma idin soo gaadhay? Dadkii ma is xilqaamay? Sidee tahay xaaladdu?
Walaalow, baaqayaga waxa weye horta Ilaahay subxaana qaadir baa waxaanu ka rajaynaynaa in maxay ahatay na badbaadiyo oo wax khayr qaba na siiyo. Wixii Ilaahay noo keenana waa ku xamdiyeyna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeyaan dee dadka muslimiinta ah inay isu caawimaan oo maxay ahatay laysu gargaar, laysu gurmado baanu maxay ahatay doonaynaa, oo naloo soo gurmado oo maxay ahatay nala caawino.
Xasanow, Raadiyow Daljir kusoo dhawow. Beer baad ku lahayd Ayl si gaara, beertaadii waxaa la tegay biyo sida la ii sheegay, waxaana dhintay oo lala-yahay ilaa hadda lala-yahay nin Etoobiyaan oo shaqaynayay. Bal xaaladda sida ay tahay bal warbixin naga sii.
Walaal, beertu waxay ku tiil meel magaalada Ayl waxay u jirtaa adigu 1 kilomitir bar ka baxsan magaalada. Magaceeda waxaa la yidhahdaa marka Qasaxad.
Waa garta.
Marka beertaas ilaa 3 sano meesha ku tiil in ka dambeeyay malaynaya. Marka adigu beertaas dee biyaa la tegay, waxba kama harin haba yaraatee. Tog baa kusoo dhacday oo adigu masaafo ilaa iyo tog meeshuu mari jiray ayuu wuxuu ka durtay masaafo ilaa 200 oo mitir meelahaas.
Intii uu awal biyaha marin jiray buu ka durkay.
Buu ka durkay beeraha markaa u tegey.
Waa gartay. Qof Etoobiyaana oo beertaada ka shaqaynayay ayaa ilaa hadda lala-yahay.
Ha, ninkaas wuu dhintay. Shaqaalaheedu waxay ahaayeen hadda joogay oo ka shaqaynayay saddex nin, laba nin oo Kenya oo xilli dhow halkaas aan Nairobi aan ka keenay oo aada aqoonta beeraha Itoobiyaanka ah oo Oromadu ahaa. Saddexdaa nin baa ka shaqaynaya beeraha. Marka subaxnimadii habeenkii baa roob daayay, habeenkii haddii roob daayay marka wuu kacay subaxnimadii markii la tukaday. Marka ilaa 2 saac ayaa wax rooba diin. Labada saac marka shaqo yar qabteen. Kabacdina laba guri baa beerta ku yaale. Guri beerta hadda biyu la ku dhex yaal buu ninkaas aaday oo roob baa yimid. Roobku marka gurigaa ka galay, labadoodina waxay galeen guri kale ahayd. Marka biyihii baa soo dhacay. Biyihii hadday soo dhaceenna dee beertii iyo gurigii iyo soolaradii, ceelashii, motooradii iyo wixii yeel oo dhan way isku fujiyeen. Meeshii aagii oo dhanba way fujiyeen, dhulka la gooyeen.
Maydkii ninka ilaa haatan ma la hela?
Maya, ilaa haatan waa sida caadiga biyuhu markay qofka qaadaan toga baday ku daraan haddii aan meel dhagax wax kaga reebin. Marka adigu baddaan hadda aada uga doonaynaa ilaa iyo meel la yidhaahdo Banaane, Muule, ay aadigaa ku dhow dhow oo dhan baa dadkii annaguna waa aadnay. Marka adigu weli lama hayo ninkaa meydkiisa, laakiin inuu ku dhintay halkaa waa war cad, raggi kala adee ujeeda arkay.
Waayahay, wax gurmada ah saaka oo dad kale ah ma idin ma hesheen? Deegaankii xaaladiisu saaka waa sidee? Baddu ma kacsan tahay? Deegaanadii xaalkoodu waa sidee?
Maya, hadde waxa dhibahoo beerahaas iyo biyaha dumay aan ahayn, dhimashada ninkaas un weeye. Laakiin dee beerihii ay ku yihiin waxaan aaminsanahay 98% ilaa 197 way go-een. Sababta berki beeruhu waxay ku walaayeen jiinka toga. Intii dee toga jiinkiisa loo yaqiin ayaa toga ka leexday oo wuxuu gaaray adigu intuu mari jiray saddex jibaarkeed ilaa afar jibaarkeeda. Marka wax allaale wuxuu gaaray miilda wuu soo fujiyey, labadii qar buu xaquuqay dhinacyada, labadii qar buu gaaray.
Qaar ka mid a beeraleyda degmada Ayl oo ii warramayay ayay kuwaasi ahaayeen. Istuudiyaha Daljir ee Garowe waxaa maanta nagu soo booqday qaar ka mid a kalluumaysatada degmada Ayl. Guddoomiyaha kalluumaysatada iyo sidoo kale xubno ka mid a kalluumaysatada ayaa ka mid ahaa. Waraysi aan la yeeshay ayaa iyagana sida tan u dhacay. Khasaaraha deegaankaasi ayay ii sharaxeen.
Guddiga iskaashatada Ayl oo kalluumaysigaan ka mid ahay, odayna waa ahay deegaanka ah. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda Daljir, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaana ka warramayaa waxyaalaha hadda dhacdada ah oo Ilaahaydankiisa xagga Rabbi ka yimi, oo roobabkii hadda iyaantan bahaystay Puntland, ma garanaysaa, khasaarahay geysteen. Markaan warbixin ka dhiibo, horta iskaashatada kalluumaysiga degmada Ayl khasaaro ballaaran bay u geysatay oo gaadiid leh oo qalab leh, Dhanaane ilaa Kabaal, xataa Garmaal, oo markii wacyigelinta la isgeliyey oo la yidhi badda ha laga cararo, gaadiidka badda saaraa ay u carareen oo Garmaal ka caariyeen. Lix siximadood bay kula tageen biyuhu iyo qalabkii oo laa meeshaas Ayl, Dhanaane, Gabac, Kabaal, Maraya. Sida aanu ku warhayno waxyaalo weyn bay u geysteen, gaadiid leh oo qalab leh.
Waa xagga iskaashatada. Qurunkii badda, ma garanaysaa, xoolaha oo geel oo aril oo dabeera leh soo caariyana xeebaha, ma garanaysaa, meel kasta waa ka soo caariyeen, haba u badnaato, ma garanaysaa, Ayl oo hadda qurunkii dhooban yahay. Magaalada Ayl markaan usoo leexdo, way kala go-an tahay. Magaalada Ayl dadka ku nooli dad 500 weeye. Xaggana bad baa ka jidha, xaggana birigii waa kala go-an yahay oo Daawad xataa raashinkii loo waday Daawad baa lagu rogay, jidki waa go-an yahay. Beday raashinkii loo waday oo ma garanaysaa u socday oo ma garanaysaa waa mari waayey. Intaa horta waa xagga, ma garanaysaa, iskaashatada. Guud ahaan markii aan ka warramo, waxyeello weyn baa soo gaadhay reer baadiyaha. Badda ha laga baxaa lalahaa, goda meesha godan ha laga baxo, wixii oo dhan waxay, ma garanaysaa, birigaa wax ka imaanayaan lama odhano. Haddii ummaddu way fara badan tahay, meel walbana waa joogtaa. Aad iyo aad baana, ma garanaysaa, loo dadaalay, laakiin wax ka weyn baa yimi. 24 iyo 24 iyo 24 iyo 24 saacadood baa xooluhu, ma garanaysaa, roobku haystay. Bad iyo biriba way soo ekaatay. Xoolaha nool oo geela leh oo ariga leh, ma garanaysaa, Qarxis iyo Baqbaq iyo Iyax iyo Ayl aagiisa intaba waa kala tageen. Wax badan oo cayraa jira. Hadda Garmaal oo kale 10 reer baa ku cayroobay. Iyaxda Baqbaq iyo udhaxaysa meesha la yihahdo Qarxis 10 baa ku cayroobay. Inta kaleetona 20-ka, 50-ka, 40-ka, intaas way badan tahay. Insha Allah guryo badan baa ka dumay Ayl. Ilaa 35 guri baa la yidhi baa dumay. Beerihii wixii beer ahayd ilaa Qansaxle ilaa Beday waxba kuma harin. Dadka qof baa ku dhintaa la yidhi, saanu ku warhayno. Anigu intaasaan warbixin ku dhiibayaa, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ilaa hadda waxaa saad sheegtay 72 saacadood ka badan baa roobku deegaanka ka da-ayay. Khasaaraha aad sheegtayna waa gaaray. Ma jiraa wax gurmad ah oo dhinaca dowladda iyo hay-ada iyo cid kaloo iskaashatay oo dadka ayo isxilqaamay oo deegaanadaas gaaray?
Dadka deegaanka waa isxilqaamay oo dad badan baa loo gurmaday oo baadiyaha wax loogu geeyey. Waa dadka reer guuraaga ah oo tuulooyinka Baqbaq oo kale, Qarxis oo kale, Kabaal oo kale, Maray oo kale, dad wax soo gaareen baa loo gurmaday. Ay laftigiisa sidoo kale waxbaa la gaarsiiyey, laakiin haddee waqti la socon karaba ma ahayn. Hadda iyo wixii loo gaaray noqonaysaa, laakiin xagga dowladda weli wax nagama soo gaarin iyo hay-adaha toonna.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa xubin ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga degmada Ayl. Guddoomiyihii iskaashatada ayaa isna nala fadhiya. Guddoomiye, soo dhowow, adoo magacaaga saddex ku bilaabaya, bal inta uu noo sheegay mudanahan maxaad ku daraysaa?
Waa soo dhowahay. Marka koowaad waxaan salaamaya Raadiyo Daljir. Marka labaadna aniga magacayga waxaa la Maxamed Siciid Waaberi, waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga degmada Ayl. Raadiyo Daljir anaa soo booqday. Waxaan usoo booqday dhibaatada ka dhacday ee roobabkii keeneen iyo duufaamihii degmada Ayl inta laga xukumo. Degmada Ayl waa degmo ballaaran, ilaa 41 tuulaba hoos yimaada. Dhanka badda waxa weeye dhinaca bari oo Kabaalah, dhanka koonfureedna waxa weeyaan waa dhinaca Jiifla iyo Gaalood ama Garacda xiga. Intaasi ka koobantay xeebta Ayl kalluumaysatada. Dhibaatada gaadha waxaa ka mid ah dadku digniin bay qabeen wasaaradda arrimaha gudaha. Dadku digniintay qabeen waxay sameeyeen qalabkii badda waa laga guray, saxiimadihiina waa laga jiiday, waa laga diyaar garoobay, laakiin waxaa la dhigay meel munaasib ku ah in qalabka la dhigo. Dhibaatada dhacday waxay ahayd lagama filan in beriga uu ka imaanayo daad kasoo rogmayo fara badan sidii la arki jiray. Dadkii waxa ay qalabkooda ku waayeen daadkii ka yimi beriga oo kasoo rogmaday, saxiimadihiina way isku garaaceen, qalabkiina guud ahaan badda ayaa lagu daray. Halkaa dhibaata kasoo gaadhay, laakiin cid ku dhimatay oo haddeer oo soona Ayl badda ku dhimatay maanaan maqal, markii laga reebo qof, laba qof oo ku dhintay, qof beeraley ahaa oo Etoobiyaan ahaa degmada Ayl, oon hadda aan meydkiisa lahayn. Laakiin guud ahaan kale oo waxay dhib u geysteen beeraleydii degmada Ayl, waxay u geysteen beeraha degmada Ayl. Waxay ka kooban yihiin Qasaxle laga bilaabo ilaa Baday. Ninka yaqaana Baday 5 kilomitr bay u jiraa. Daawad waa magaalada badda ku taal. Beerahaas baddaa lagu daray tira intay ahaayeen. Babay baa ku oolaa, liin baa ku oolaa, waxaa ku oolaa bataato, yaanyaa ku oolayd, yacni inta qudaar lagu beerto dhan baa ku oolaa. Waa la suuq geyn jiray oo gobollada la geyn jiray. Waxaa la caddaynayaa, iskaashatadu caddaynaysaa, xubnahan ka wacay Jiifle iyo Gaalo Ood oo dhinaca Garacda, in liintii iyo babayga laga cunayo Garacad Oo dadka halkaa jooga ay ka dexsanayaan liintii iyo babaygii. Waa dareemaysaa dhibaata intaa tira leeg. Guud ahaanna guryihii way burburiyeen hooska oolaa oo beeraha ku dhowaa. Ilaa iyo 30 qoys baa barakacay oo oogada loo soo saaray Daawad, oo guryihii iyo lakala aqoomayo meesha guriga ahaa iyo meeshii kale waxaa laga soo saaray dhagxaan. Tan kaloo dhibaatada jidha kale waxay tahay Badi iyo Daawad way kala xiran yihiin, godoon bay Badi ku jidhaa. Waxaana keenaya waddadii baa goday Badi Daawad u dhexaysay. Waxaa laga soo saaray buuro qofkii loo qof arka maa qofka loo shekeeya uusan qancin karin. Waxaa la caddeeyey in haddii ay kambaliyaa tagaan maaqanay cagafiyo, laakiin si kaleoo gacana inaan lagu dhammayn karin. Dadkaas waa go-an yihiin, waa ilaa iyo 1000 qof dad ku dhow Baday iyo nawaaxiga ku xeereysan. Markii laga reebo Gabac iyo Dhanan, ay dadka intaa degan reer miyiga ah waxay raashin ka qaataanin ama adeega waa Baday. Baday marka kor bay ka go-an tahay, ciidama gudbi kadho, gaadiid ma geli karo, qofka lugeynayana waxaa silaya biyaha dhacaya. Dhibaatadaasaa ka jidha. Saa gurmud baa la sameeyey, reer Badi waa soo gurmadeen, Daawadna waa laga gurmaday maamulku. Laakiin waxaa la isla caddeeyey hawshan inay hawl ballaaran tahay oo aan shacabku waxba ka qaban karin. Lowr ciido lagu shuba iyo qof badeel ku kala bixiya, hawshu waa ka weyn tahay. Waxaa la sheegay muddo kasoo qarni iyo 20 sano guryaha daadku qaaday baa la dhisay. Sayid Maxamed bay ku sameeyeen 1904-tii baa daarta dheer Daawad la dhisay. Guryahana ilmo Saalim baa lahaayoo Saalim baa Jureeri injineerkii dhisay dalcadda baa lahaa, wiilashii caruurtiisa baa hadda leh, iyaguna xilligaasaa la dhisay. Intaa waddanka daadbaa marayay, dufaanaha dhacayay, dhibaatooyin baa waddanka ku dhacaya, weli biyuhu meeshay gaareen ma gaarin. Runtii waa dadka waayeelka oo 100-ka sano ku dhow dhow haddii la wareystay waxay dheheen anagu waxaa maana arag kulley intay ka og yihiin. Runtii waa musiibo qaran. Haddii Ilaahay wuxuu keenay weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay kuu keenay Ilaahay in lagu mahadnaqo weeye. Dhibaatadaas ay haysta waana kala go-an tahay dadku.
Aad waa masantahay guddoomiye. Ma jiraa ilaa haatan wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca dowladda ka socda, maadaama haatan Garowe aad joogtiin, xafiisyada dowladda waa tagteen dabcan san filayo, ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda ah, gobolkii, guddoomiyihii gobolka, ilaa degaankii wax u jihaysan si guud?
Kolley de waddanku hadda shalay iyo maanta keliyaba horta indhaha la kala furtay oo roobka kacay. Dowladdu waa ka hadashay, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay. Waddanka kolley in guud ahaan Puntland loo baxay intay dhibaatadu gaadhay loo baxay. Meelo badanoo barigaas waxaa jira dad ku dhintay, meelo badanoo waxaa jira haddii lahayd saas oo kale dhibaatooyin waddooyinka go-een. Waxa in loo baxayo dowladdu waa caddaysay, gurmud loo dirayo. Laakiin guud ahaan hadda reer ay dee wax weli u gudbay ma lehba. Maanta baa socodku noqon karaa haddii xataa la aadayo, laakiinse waa loo qalab qaadanaya. Waa dowladduna waxay dhaheen waa aadaynaa iyo wixii kaloo haata islaam oo gacan geysanaya. Waayo dadka hadda waxaaba u daranba wax kalaba beerahaas iyo nafadee waxa weeyaan dhibaato ma lehe. Labada magaalo kala go-an, dadku haddii la isku socdo qofku adeegiisa soo gaarayo nolol buu haystaa. Laakiin qof la leeyahay wixii aad cuni lahayd waa kaa go-an yihiin, magaalada lugna wuxuu dulna wuxuu kusoo qaadi karo tog biya ka marayaan, magaaladana 5 kilomitr badda dhinaca badda jidho, halkaas waxa weye dhibaata ka jidha. Waxaa kaloo jira iskaashatada waxay ka qaadeen doonyo fara badan oo oolaa biriga badda wax kama qaadin. Wax jira dhuurta kuwa ku jiray oo la gambiyey oo laga cunaha xilliga la dhaho la jiiday oo laga xidhaya baddii oo caadiyo oo sixmad caadi shaqaynaya ah, iyo kuwa xeebta ku dhawaana waa isla dhacday oo motooradii isku garaacday, waa jabisay qalabka guud ahaan oo laa biriga oo awl iskaashatadu kala soo baxday. Digniintiina daad baa badda biriga kaga soo rogmay, baddaa lagu daray. Intaan ka warhayno Dhanaane oo ay laga xukumay iskaashatada, baktiga xooluhu geel iyo ariba leh wuu yaalaa ilaa Kabaal iyo Garmaal waxaa leeyahay iyo Maray iyo Gabacna. Dadku hadda waxay ka cabanayaan waxaa kamid a baktigii xeebaha kasoo caariyey oo aan dilaacin. Iyadoo ruuxeeda wuxuu ku hayaa xagga caafimaadka, wuxuu ku hayaa dhibaato culus oo dee waa dareemaysaa.
Dhinacii badda, maadaama xoogaala u tihiin, kalluumaysatadii aan aad tihiin, baddu sidee bay tahay? Baddu waayahan waa kacsanay dabcan, duufaanadii iyo digniinihiina haatan xoogaa waa yidhaahdeen. Dhinaca badda maxaa laga soo sheegaya?
Dhinaca badda kulle hadda qolada sadaasha hawada waxay leeyihin weli roobkii dhinaca beriga usoo bixeen dabaliil, laakiin weli roobku wuu cusboonaan karaa, weli baqdin baa jidha. Ilaahay baase wax kasta keena. Oo dee dad badduna hadda waa degantahay guud ahaan. Mar haddii dufaan, wuxuu dufaan bay ahayd safmara, haddii dufaantii dhacday baddu way degan tahay oo hadda baddu wax dabayla ma leh. Magaalada xigta dhinaca badda oo Badayna dufaantii guryo badan bay saqaf ka qaaday oo dabayshu hal sac bay haysay.
4-5 saac bay qabatay, 6 saacna waa ka goday. Halkaas saac ilaa 10 qoys baa la sheegaya in ku dhow internetka ka biibay guud ahaan guryihii, laakiinse ayaga wax gaarin oo Ilaahay nabadgeliyey. Marka dhibaatadaasaa kolley hadda waddanka ka jira guud ahaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Dhinaca kale, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Cabdicasiis Ismaaciil Garaad oo ku sugan deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool ayaa isna nooga warramay xaaladda deegaanada uu ku sugan yahay iyo beeraleyda inta uu ka warhayo. Dhinaca kale wuxuu nooga warramay mashruuca timirta Puntland oo la filayo inuu bilowdo sanadka 2020, ayna rajaynayaan in deegaanada si cadaalad ah ay u heli doonaan.
Si guud ahaan haddii aan ugu warramo xaaladda beeraha Puntland, barwaaqo ayaa lagu jiraa. Xiliyadan waxaa yimi roobab fara badan oo duufaana lagu sheegay, laakiin alxamdulilah beeraha khasaarahoodu ma badna. Weliba gobollada aan aada ugu baqayno waxa kamid ahaa gobolka Leega Gardafuul. Saakada ugu dambeysay baan ka wareysanayna guddoomiyahoodii. Marka si guud ahaan marka lagu warramo, roobkani wuxuu Ilaahay nooga dhigay caani iyo subag buu nooga dhigay iyo barwaaqo, khasaarihiisuna waa yaryahay.
Wixii ugu badnaa oo in dhoweyd beeralayda iyo deegaanada qaybtooda ay ka cawdaan waxay ahayd ayaxa. Ma jiraa wax khasaare ah oo ayaxa ka gaaray beeralayda Puntland?
Ayaxu alxamdulilah, ayaxu wax dhibaata oo hadeer oo aan ku qoran karo taasu gaadhsiiyey ma jirto. Wuxuu ugu badnaa ayaxu gobollada Sanaag, wuxuu fadhiyi jiray xeebaha, wuxuu jiray gobolka Bari, waa soo guuray, beeraleyda waxba ma gaadhsiin. Kabacdina wuxuu u guuray xagga Itoobiya ayuu u guuray, 2 sanana waa fadhiyey dhulka, waa fadhiyey, wax buura uu beeraha gaarsiiyeyna anigu kole ogaalkay ma maqal.
Mashruuc baa jiray Puntland laga taageerayo oo timirta ah. Bal mashruuca ka waran, timirtuuse deegaanada Puntland xaaladeeda haatan waase?
Mashruuca in badan ayaanu filaynay. Waxaa ugu dambeysay mashruucani 2015 buu ICRC ay timir bixinaysay, laakiin mashruucii ugu ballaadhnaa gobolada Puntland waxaa ka wadi jiray hay'adda layaa Jeefa. Iyaduna sanadkii hore ayay soo laabantay, warbixino ayay ka duubeen iyo waraysiyo. Kabacdi shaqadeedii waxaan maqlay 2020-ka ayuu bilaabmaya. Mashruucaasi waa mashruuc hadduu bilaabmo faa'iido ballaaran u leh beeraha Puntland, weliba khaasatan Puntland ay tahay dhulkii timirta. Marka mashruuca 2020-ku bilaabmaya aan maqlay, annagu ka beerale ahaana hawshaas aad iyo aad baanu u danaynayna.
Waayahay, wasaaraddii beeraha oo dabcan iskaashata haddaad tihiin aada hoos tegi jidheen waxay dabcan la midowday oo lala mideeyey wasaaradda deegaanka. Xiriirkiina haatan iyo wasaaradda iyo dhinaca horumarinta beeraha waase?
Waa laba wasaaradood oo ballaaran baa la isku daray, oo wasaaradda la yidhaahdo beeraha iyo waraabka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddii la isku daray, anagu sanadka dowladda cusub waxba kama hayno. Beeruhu hadeer ilaa 2009-kii, wakti 10 sano laga joogo, dowladihii kala dambeeyey wax waxtara oo ay beeraha soo gaaray haba yaraatee Puntland ma jiro.
Waayahay, ugu dambeyntii baaqaagu muxuu yahay? Xilli roobaad baa lagu jiraa, dhinaca wasaaradda iyo iskaashatadiina dhexdeeda iyo.
Waxaanu danaynaynaa insha Allahu, oo ujeeddada iyada aan idaacaddaba u soo wacnay waxa weeyaan mashruuca horumarinta timirta haddii uu sida tahay uu fulo oo gobollada Puntland timirta waa wada leeyihiin oo la wada gaarsiiyo. Timirta Puntland waxay u baahan tahay aqoon, aqoonta laga dhiso, waxay u baahan tahay suuqgeyn, waxay u baahan tahay kabis beeraha la siiyo, waxay u baahan tahay beeraleyda Puntland ee timirta beerata in wadooyinka kuwa ka xun loo sameeyo. Marka anagu baaqayga waxaan u dirsanaa number one dowladda federaalka, waxaan doonaynaa inay Puntland mashruuca horumarinta timirta si fiican looga taageero iyo horumarinta biyaha. Mar labaadna dowladda Puntland ayaan ugu baaqaynaa oo baaqay ku aadan yahay waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa iyo sacbadaada laga ragaa. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, 29 sano muddo ku dhow baynu tuugsanaynay oo aynu reer galbeedka tuugsanaynay, tuugsigeynina waa laga soo daalay. Marka waxaan u baahan lahay in dadku caqligu shaqeeyo, wixii waxtar u lehna laga shaqeeyo, oo ugu horeyso beeraha, nabadgelyada iyo si dadka looga saari lahaa ku tiirsanaanta reer galbeedka oo ay dadku horumar u gaari lahaayeen.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu horumarinta timirta in Puntland loo tayeeyo si Puntland ay u noqoto iyo Soomaaliyaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa ahna qeybtii labaad xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada haatan qaybtii labaad ee fariinteenna difaaca xuquuqul aadanaha Puntland oo ku saabsan isku xidhka bahwadaagta xuquuqul aadanaha oo lagu falanqeeyo hadba xaaladda taagan ee u baahan wax ka qabashada, wadajirka iyo iskaashiga degdega ah.
Si la isugu xidho xogtana ay u wadaagaan bahwadaagta xuquuqda aadanaha, wuxuu xafiisku sannadkii 2018-ka hirgeliyey shirka joogtada ah ee daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha oo ay wadajir u guddoomaan Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo xafiiska difaacaha, kaas oo bil walba ay ka qayb galaan hay-adaha sharci fulinta, hay-adaha garsoorka, xukuumadda, adeeg bixiyayaasha kala duwan, ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku lug leh arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa lagu lafaguraa hadba xaaladda taagan ee u baahan wax ka qabashada wadajirka iyo weliba iskaashiga degdega ah. Saraakiisha xafiiska difaacuhu waxay sidoo kale ka qayb galaan shirxiliyeedyada jinsiga iyo xuquuqda aadanaha ee ay qabato dowladda federaalka ah, shirarka isku xirka arrimaha jinsiga iyo xuquuqda carruurta, iyo weliba shirka maaraynta kiisaska iyo shirka bahwadaagta cadaaladda iyo kuwo kale oo si dhow ula xiriira xafiiska heer Puntland, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo weliba heer caalamiba. Dhinaca isku xirka iyo tilmaamidda adeegbixiyayaasha iyo dhibanayaasha, adeegbixiyayaasha garsoorka, caafimaadka, qareemidda sharciga iyo weliba booliiska ee degmooyinka Carmo, Boosaaso, Gumbax, Baargaal, Qandala, Bareedo, Dangorayo, Garoowe, Ayl, Godob Jiraan, Badhan, Waaciye, Xarfo iyo Boocame ayuu xafiisku u qabtay tababaro si ay wada shaqayn dhow uga yeeshaan ka jawaabidda si deg deg ah iyo isu wareejinta kiisaska. Dhinaca cabashooyinka, awoodaha iyo xilalka difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland ee ku xusan qodobka 118 ee dastuurka farqadiisa afraad ayaa ah inuu baaro cabashooyinka ay muwaadiniinta ama ururada bulshadu ka sheeganayaan xuquuqdooda bini'aadanimo. Muddada 5ta sano ah ee xafiisku ku howlanaa difaaca xuquuqda aadanaha waxaa soo gaaray 428 cabasho oo u badan kufsi, iskuday kufsi, shaqaaqo qoys, xuquuq shaqaale oo maqan, xarig sharci darro ah, xabsi ku hayn muddo dhaafa, jirdil, handadaad, waayid garsoor cadaalad ah, ku xadgudub xorriyadda fikirka iyo shirarka ee uu dastuurku damaanad qaaday. Adeegyada kiisaskaas wax lagaga qabtay waxaa ka mid ah baaris, qareemid xuquuq maqan, difaacid maxkamadda horteeda, adeegyo caafimaad, xasilin niyadeed iyo talasiin, xabsi, saldhig ka sii dayn iyo weliba in xafiisku taageero hay-adaha garsoorka iyo sharci fulinta si ay ugu fududaato xalka gaaridda tacadiyada xuquuqda aadanaha. Tusaale, xafiisku wuxuu door hogaamineed ka qaatay ka jawaabidda falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee lagula kacay Caasho Ilyaas Aadan oo 13 jir ahayd. Xafiiska adeegiisa ka jawaabidda degdega ah ee loo yaqaano Rapid Responses ayaa farsamo iyo weliba dhaqaale ahaanba taageeray hay-adda forensiga Puntland saacado kadib markii uu kiisku soo shaacbaxay. Baaristii u horreysay waxaa goobjoog ka ahaa qareen ka tirsan xafiiska. Ugu dambaynna xafiisku wuxuu korjoogtaynayey kiiska ilaa uu soo baxay xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare 22-kii Oktoobar 2019-ka. Sidaasoo kale ayuuna xafiisku u wajahaa kiisaska xasaasiga ah. Wacyigelinta dowladda iyo bulshada. Xafiiska difaacuhu wuxuu shaqo badan ka qabtay in wax laga beddelo fahamka iyo wacyiga xuquuqda aadanaha ee la xidhiira howlwadeennada dowladda iyo weliba muwaadiniinta, isagoo adeegsanaya fariimo ka baxa noocyada warbaahinta. Baahinta howlaha maalinlaha ah ee xafiiska oo loo adeegsado baraha bulshada ee Facebook, Twitter, YouTube iyo mareegta. Warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan. Diyaarinta iyo weliba qaybinta bugaag gacmeedyo kala duwan sida aqoonso xuquuqdooda aadaminimo, qaab howleedka maaraynta khilaafaadka, qaab howleedka u qareemidda xuquuqda aadanaha, hagaha korjoogtaynta iyo baarista xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Bugaagtan, gaar ahaan hagaha muhiimka ah ee aqoonso xuquuqdooda aadaminimo, ayuu xafiisku gaarsiiyey 29 degmo oo ka tirsan gobollada Puntland. Wacyigelinta xafiiska waxaa gacan ka geysta warbixinnada sannadlaha ah ee dastuuriga ah ee xafiisku siiyo baarlamaanka, kuwaas oo dabadeed inta la daabaco loo qaybiyo xafiisyada dowladda, ururada bulshada, indheergaradka, muwaadiniinta caadiga ah ee danaynaya, hogaamiyaasha bulshada iyo dadka ku howlan arrimaha xuquuqda aadanaha ee ku sugan Puntland. Warbixinnada sannadlaha ah ee xafiisku soo saaray ayaa ah saddex warbixinood oo soo baxay 2014, 2015, 2016, 2017 iyo 2018.
Wuxuu xafiisku gacan ka geystaa gaarsiinta dadweynaha xeerarka muhiimka ah sida xeerka kufsiga iyo xeerka xuquuqda carruurta. Xafiisku wuxuu sannad walba tababarro aqoon kordhin ah siiyaa shaqaalihiisa xarunta iyo gobollada, kormeerayaasha degmooyinka. Wuxuu howlwadeennadiisa u diraa aqoon isweydaarsiyo dibadda ah. Waxaa ka mid ah meelaha ay tageen dalalka Kenya, Etoobiya iyo Uganda. Kor joogtaynta doorashada. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu dastuurku u idmaday inuu dhowro, horumariyo, xaqiijiyana sidii bulshada ku nool Puntland ay ugu naalloon lahaayeen xuquuqda aadane ee dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku ay dhigayaan. Waxaana ka mid ah xuquuqda siyaasadda sida uu dhigayo qodobka 44aad ee ku saabsan doorashooyinka. Korjoogidda hannaanka doorashada. Korjoogidda hannaanka doorashada u qabsoomayso waa mid ay iska kaashadeen hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda oo hormuud ka yahay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha, bulshada rayidka ah, iyadoo wada shaqayn dhow lala yeelanayo guddiga qaran iyo kan heer dowlad goboleed ee fulinta doorashooyinka dadban 2016. Sannadka 2019 xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland, isaga oo ka duulayay awooddiisa sharci, wuxuu magacaabay guddi korjoogtayn doorashada Puntland ee 2019. Sidoo kale xafiiska difaacaha wuxuu qabtay madasha korjoogtaynta hannaanka doorashooyinka Puntland ee 2019, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad ee 2018. Wuxuu kaloo sameeyey wacyigelin bulshada arrimaha doorashooyinka, isagoo xafiisku taagay tabeelooyin meelaha bulshadu ku badan tahay. Markay idlaatay xulidda xubnaha golaha wakiilada, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu xafiisku qabtay 10-ka Janaayo 2019 shir lagu gorfaynayey natiijada korjoogtaynta ee guddigu soo saaray, qaladaadkii dhacay iyo weliba talooyinkii ku habboonaa.
Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee dadka Puntland waxa uu idin leeyahay: dowladnimo ma hana qaado haddii aysan ilaalin xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ee bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan u imi Daljir maadaama Ilaahay raxmadana siiyey, alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa deeqdii aynu sugaynay, mahadda Ilaahayba iska leh. Tan kale waxaan anugu maanta u imi maadaama aan xaafad mas-uul ka ahay, xaafadaha kalena waa ila mid oo guddoomiyaasha kale isku mid baanu nahay. Waxa weeye maanta waxaan u imi maadaama roobkii Ilaahay ina siiyey, dadka waxaa jira dad badan oo ciid ku shuba guryaha hortooda ah oo guryaha walaalahooda oo kalena ay biyuhu ku noqdaan. Maadaama aad ciiddii ku shubanaysaan, cidi iniima diidana, laakiinse waa inaad ciiddii kala bixisaan oo ciiddii aysan ku soo noqon reerka islaama oo walaalkaayo deriska ah. Haddii aad aadan kala ballaarin ciiddaasu, waxaa jirta walaalkaaga kale oo deriska kula biyihii waa ku jabayaan, gurigii bayna biyihii galayaan. Marka waxa weeye waa inaad biyihii kala bixisaa oo ciiddii aad kala bixisaa oo aad moos u samaysaa. Marka waxa weeye dad waxaad tihiin walaala ah. Marka waxaan leenahay saa ula socda biyaha oo roobka Ilaahay inoo keenay, waa raxmadaynu sugaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan kale waxaan u sheegayaa maadaama toggii biyihii soo dhaceen oo biyihii ay marayaan, waxaa jira togga gudihiisa niisaskii waa laga dhameeyey oo waxaa ka dhameeyey cagaf cagaf iyo isku rogo. Waxa weeye carruurtu waa ku dabaalan jireen, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdhabo yihiin way ku dabaalan jireen, laakiinse maanta kuma dabaalan karaan. Waxaysan ugu dabaalan karin, meeshu waxay noqotay god bay noqotay, ceel bay noqotay, ilmihii khatar cadiima u tahay, kadibna ilmihii waa liqaya. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka, ilmaha ha la ceshado. Hooyada waxaan leeyahay, hooyoy, ilmaha cesho, maadaama odagii maqan yahay, odagii waa maqan yahay, habartii baa mas-uulka ah, habraha guryaha mas-uulka ah. Caruurta ha la ceshado oo caruurta ha la fiiriyo, oo waxa weeye biyahaasu khatar weeye, marka in la ilaaliyo idinkay khatar inin yihiin. Tan kalena waxaan u sheegayaa baalasha xaafadaha oo guryaha hortooda yaalla khatar cadiima weeye, iska ilaaliya iyagana. Roob weeye, korontadii baa jirto, waynagu dhegaysaa hadday waayeeltahay iyo hadday caruurtaba. Intaasaan iniin sheegayay, wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya nabadgelyo.